الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى وحلقدeenii iyo jalsadeennii ugu dambeysay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati watasliim, isla markaas ayada ku soo aroortay fii suurati Yuusuf, maalmahana aynu ku soo jirnay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala wax yar inaan ka taabto dhowr qodob oo suuradda intii aynu soo maraynay faa'iidooyinka lagala soo dhexbixi kara. Waa inta aragtidaydu ay gaartay, ee ma aha kulli. Qur-aanka Ilaahay waa mucjis, macaanidiisuna waa daqiiq, wax la soo koobi kara ma aha. Mar kastoo aad ku celceliso aayadda akhrinteeda ama suuradda akhrinteeda ama kitaab cusub aad ka fiiriso, mar walba macno cusub oo macaan badan baa kuu soo baxay. Marka insha Allahu tacaalaa ilaa 11 qodob baan ku soo ururinhaynaa inta ii muuqata. Raalli ahaada marka insha Allahu dadkii wardiga uu socday qur-aanka aan ka mashquulinay, raalli ahaada insha Allahu tacaala. Midda koowaad waa middii aynu sheegnay oo ahayd waxa la yidhaahdo xasadka la yidhaahdo, in ay ka mid tahay suuradda waxyaalaha aynu uga faa'iidaysanayno. Laba shayba waan uga faa'iidaysanaynaa. Kow, ismi xasad la yidhaahdo inuu jiro, magacaas ayada ah qof qaatay oo xaasid la yidhaahdana inuu jiro, qof kale oo kii la xasdayay ahaana inuu jiro. Suuraddaan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan uga faa'iidaysanay daawadeedu waa laba nooc. Mid waa mid oo qofkii xaasidka ahay oo xaasidnimada ku dhaqaaqayay, haddii asagay la jirtaayo waa mid la raba inuu rabbigiisa u toobad keeno. Innagana waa mid la raba inaynu ogaano xaasidnima inay jirto oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii Ilaahay uu amray inuu ka magan galo waxaa ka mid ah xaasidnimada. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Ilaahow adaan kuu magan galayaa shakhsiga xaasidka ahaa inuu xaasidnimo ila soo aado markuu isku dayo inaad iga badbaadiso. Marka midda innaga inala jirta waxay tahay Allana inaynu ka magan gallo, asbaabihii looga badbaadi lahaana aynu qaadanno, oo ay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay uu ina siiyey innagoo Alla uga mahadcelin hayna, isla markaas ayada ahaa mar walba inaynu digtooni aynu muujinno iyo xadar, sida Nebiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim wiilkiisii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu salaam uu u baray inuu digtooni iyo taxadar uu ku noolaado, oo uu u yidhi: laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda ina shaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Labo, suuradda waxaan ka faa'iidaysanaynaa dhaqankaaga inuu saamayn ku yeelan hayo noloshaada aakhare intaan la gaadhin. Dhaqanka ummaddu ay kugu aragto, sifooyinka dadku ay kaala kulmaan, maanta dhaqanka lagugu arko inuu saamayn ku yeelan hayo midkaaga berri, isla markaas ayada maxkamadda berri lagu saaraya inay noqon middii maanta lagugu arkay. Waxaynu ognahay akhlaaqda wanaagsan iyo tilmaamaha ugu sarreeya, sifaadka ugu quruxda badan ee addoonku uu ku tilmaamnaada la rabo waxaa ka mid ah runta. Addoonku inuu run sheego, hadalkiisa inuu ka run sheego, ficilkiisa iyo wuxuu samaynayana uu ka run sheego. Haddaad intaa ka been sheegto, maanta aad been ka sheegto, berri laakiin aad run sheegto, bulshadu waxay kugu dhisi oy kugu xugmin beentii aad shalay sheegtay baa maanta lagugu xugminaya. Runta maanta aad sheegaysa la fiirin maayo. Waxaynu kala soo baxaynaa Nebiyullaahi Yacquub wiilashiisii 10-ka ahaa way u imaadeen. Nebi Yuusuf calayhi salaatu salaam bay ka codsadeen inuu raaco uu la soo ciyaaro. Maxay dhaheen? Yartac wa yalcab.
Hanala soo baashaal. Wuxuu yidhi: innii layaxsununii an tadhabuu bih, inaad la tagtaan aniga tiiraanyo iyo murug bay igu abuuri, waan idinka baqayaa wiilkan yar. Wa akhaafu an yaakulahu diib, waraabo inaad siisaanna waan idinka cabsoon. Ballan bay qaadeenoo waxay dhaheen: wa innaa lahu la xaafiduun, waanu ilaalinhaynaa. Qowlkan markay ku leeyihiin Nebiyullaahi Yacquub hadalkan wa innaa lahu la xaafiduuna markay leeyihiin, ma run bay ka tahay mise been bay ka tahay? Ma run bay ka tahay mise been? Been bay ka tahay. Maxaa been ah? Waxaa ka horreeyay inay si goona usoo tashadeen oo ay dhaheen go'aankooda ugu dambeeya uu noqday: wa alquuhu fii ghayaabati aljub, uqtuluuh aw itraxuuh ardan yakhlu lakum. Talooyin badan bay isa soo dhaafsadeen, laakiin go'aanka u dambeeya markay aabbahood u imaan hayaan ay ku soo tashadeen waxaa weeye alquuhu fii ghayaabati aljub, waa inay god ku ridaan, ceel inay ku ridaan. Asagiina waxay ku leeyihiin wa innaa lahu la xaafiduun. Been bay u sheegeen, mayna soo xifdinina, god bay ku rideen, way ka soo tageen. Beentaada hore runtaada dambe u darantaa la yidhi. Nebi Yacquub ay saa been ugu sheegeen baa maantana waxay ka doonayaanay ka codsanayaan wiilkii labaad ee uu dhalay inuu siiyo. Waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa munica mina alkaylu fa arsil macanaa akhaana naktal wa innaa lahu la xaafiduun. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu salaam markuu dhahay ii keena wiilkii ilabahda ahaa, sidii qisada aynu ku soo maraynay, aabbahood bay u tageenoo waxay dhaheen wiilkii Yuusuf labahda ahaa baa naloo soo diray, noo dhiib. Isla kelimadii iyo jumladii ay ku dhawaaqeen Nebi Yuusuf markay qaadayeenna way ku dhawaaqeenoo waxay dhaheen innaa lahu la xaafiduun. Wuxuu yidhi: qaala hal aamanukum calayhi ilaa kamaa amintukum calaa akhiihi min qabl. Waan idi ogahay wixii Yuusuf aad hore ugu samayseen unbaad maantana ku samayn doontaan wiilkan aad rabtiin. Waxaan idinka aaminayo ma jirto. Markan dambe oy leeyihiin noo dhiib Binyaamiin, run bay sheegayaanoo Nebi Yuusuf baa usoo diray oo waa ka dhab. Laakiin Nebiyullaahi Yacquub wuxuu u aamini la'yahay calayhi salaatu wasalaam, shalay bay hore been u sheegeen. Xalushaahidku waxaa weeye haddii been lagugu barto waxay dhib u keeni akhlaaqdaadu inay jabto, isla markaas ayada maanta adoo run sheegayso lagu aamini waayo. Bulshaduna waa wixii u horumara. Waxaana ka faa'iidaysanhaynaa Nabi sal ly slam xadiiskii uu yidhi: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Qof mu'mina ahaa god laba jeer lagama qaniino. Qof maanta kabahaaga ii dhiib hadduu ku dhaho oo uu xado ula tago, berrina asoo socdo uu ku yimaado uu ku dhaho ii dhiib, ma fartaad ka saari? Laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Qofka mu'minka ah god laba jeer lagama qaniino. Arrinta saddexaad, dhaqanka wanaagsan iyo hidaayada qofka Ilaahay uu siiyey isma babedelo. Xaalad kastoo la soo gudboonaata isma bedelo. Barwaaqada iyo abaarta isma bedelo. Cabsida iyo amniga isma bedelo. Xaaladdiisu waa mustaqir. Qofka dhaqanka wanaagsan oo iimaanka iyo caqiidadu ay ugu horrayso ku tilmaamnaada, maalinkii uu barwaaqaysan yahay ma kibro, maalinkii uu rafaadsan yahayna dhulka isma dhigo. Mar walba dhaqankiisu waa toosan yahay, hal jid buu ku socdaa, hal baabuur buu saaran yahay. Waxaan arkaynaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim iyo Nebiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim, xaaladihii la soo gudgoodboonaaday, bilowgii go'aankay ka qaateen iyo dhammaadkii go'aankay ka qaateen. Nebiyullaahi Yacquub wiilkiisii yaraabaa god lagu riday. Wuu ka sii dardaarmay oo wuxuu yidhi: wiilkan yar ha dayicina.
Sidii uu sheegayay bay noqotay. Ayagoo faralaalaaday u yimaadeen. Jawaabtiisu maxay noqotay? Fa sabrun jamiil wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Ma dagaalaminoo ma dhihin horay baan idinku sii sheegay wiilkan inaad dayici doontaan, waraabo inaad siin haysaan. Taladeeda wuxuu yidhi Ilaahay baan u dhiibtay, waxaad tilmaa ku sifaysan tihiinna ood sifaynaysiinna Ilaahay baa loo kaalmaystaa. Xaalad dhib buu ku jiraa, Ilaahay buu isu dhiibay oo arrintiisa uu dhiibtay. Wiilkiisiibaa god lagu rido, waa dhibaataysan yahay. Nebi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim godkii buu ka soo baxay, waa la gatay sidii xoolihii, guri boqor baa la geeyey, nimco adduunye ayaa ku dhammaystirantay, barwaaquu galay, dhallinyaruu noqday, wax ka maqan adduunye ma jirto. Magaalada la joogo qasrigii iyo gurigii ugu sarreeyey buu ku nool yahay, dadna dadkii ugu magaca dheeraa buu la nool yahay. Waa dhallinyaro oo reer ma laha, waa qariib oo hooyadii aabbihii lama joogo oo ceeb kama baqayo. Waa laba ee xumaan hadduu sameeyo meel laga arkayo ma ahe, guri qasri ahaa albaabadiisii lasoo xirxiray. Waxa soo codsatay waa islaantii soo korisay oo ninka boqorkaa uu qabay. Shahawaad baa ku dhammaystiran meeshaas iyo qof bini aadana ishiisa wixii qalada. Hadduu xumaan sameeyo nin la yaqaano berri la sheegsheegi ma aha. Asbaabihii qofku xumaan uu ku samayn lahaa, shahwatu dunya uu ku geli lahaa, ayadoo dhammaystirantay ayay islaantii damaaciday. Jawaabtuu ka bixiyey waxay noqotay macaad Allah. Qaala macaada Allah innahu Rabbii axsana mathwaay innahu laa yuflixu aldaalimuun. Nebi Yacquub oo rafaadsan oo wiilkiisii god lagu riday, Ilaahay buu isu dhiibay oo wuxuu yidhi fasabrun jamiilun wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim oo dhallinyaro ah oo xumaan sababihii uu ku samayn lahaa loo dhammaystiray oo barwaaqaysan, xumaatadii markii loola yimid Ilaahay buu isu dhiibo, wuxuu yidhi macaad Allah, Alla magantiis. Miyayna ahayn xadiiskii Nebi sal ly slam ee ahaa ittaqi illaaha xaytumaa kunt? Macnaha Alla ka cabsiga Alla uu ka cabsoonha mooyeene sabab kale oo maanta maanica oo wuxu diidaysaa ma jirto. Isma bedelin labadooda, waad u jeedaa dhibkii ay ku jireen, barwaaqadii uu ku jiray. Nabiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim imtixaankii weli waa kusii socdaayo, wiilkiisii labaad baa mar labaad gacanta laga bixiyey, asagoo ka dardaarmay oo yidhi kii hore meeshaad mariseen amaad marisaan. Sidii bayna noqotay, iyagoon wadin bay u imaadeen. Waa dhib labaad oo mar kale ku dhacay, asagoo kii hore ka tiraayeensan buu mid kale ku yimid. Xeradana kama bixin, mana hantaaticin, mana isku darsamin, hadal xunna ma dhihin, gacan xunna ma qaadin. Jawaabtiisii maxay noqotay mar labaad? Fa sabrun jamiilun casa allaahu an yaatiyanii bihim jamiica. Ilaahay baan dar Ilaahay ugu sabrayaa, Allaana ka sugayaa labadeedii wiilba inuu ii keeno. Labada nebiba oo isdhalay. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa sifaatulxamiida, hadalka wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Qofku xaalad kastuu ku jiraba iyo meel kastuu joogoba inay la socon hayso. Qariib haddaad noqoto oo waddan cidla aad tagto oo qasri five star ah lagu dejiyo oo ummadda meesha wada degan dad wada ahlu shahwaa ay yihiin oo bulshadii oo dhanoo meeshaa joogta xumaatadu ay camimtay, adigana lagula yimaada tii oo kale, dameeri dhaan raacda inaad noqoto lama rabee. Waxaa la rabaa jidkii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu watasliim inaad marto oo ah macaad Allah. Qodobka afraad oynu ka faa'iidaysanayna suurada, asbaabaha Iyo waxyaalaha bini aadamku ay arkaan ma aha guusha iyo liibaanta aakhariya adduunyaba lagu liibaano. Waa midda alla agtii adiga kaa bilaabata, dhaqankaaga Ilaahayna agtiisa taalla. Laakiin badnida indhaha siday u badan yihiin ma aha guusha. Maxaan u leenahay? Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim asagoo yar buu galay gacan dad ajnabi ahoon dadkiisii ahayn. Guri qasri madaxtooyaa la geeyey, xumaan baa loogu talagalay, albaabadii baa loo xirxirtay, wuu diiday. Ninkii reerka iska lahaa baa loo sheegay oo loogu sheegay dembiga inuu asaga iska leeyahay oo gogol dhaaf uu ila soo doontay. Dadkii magaalada degganaa iyo deriskii ayaa looga sheekeeyey wiilkii yaraa ee la soo koriyey Imra'atulcasiis inuu xumaan ka doonay. Islaantii soo korisay baa xumaato la doontay, ninkeedii baa ku raacay. Waddanka dadkii joogay oo dhan baa istusay. Go'aan waxaa lagu gaadhay in xabsi la geeyo. Aabbihii ma daba toogno, uma dacwoonhayo. Hooyadii uma joogto, uma dacwoonhayso. Abti iyo adeer iyo walaal iyo saaxiib midna uma jooge, keligii buu qariib ku ahaa Masar. Bulshadii markaa joogtay oo xakumaysana waxay isku raacday in la xidho. In la xidho ayaa go'aan lagu gaadhay. Waa keligiis. Aragtida qofka bini aadankaa meeshaa waxay tusinaysaa waxba inuuna lahayn, adduunye inuuna waxba ku lahayn, wax guula inuuna helaynin, wax gargaara inuuna helaynin. Waayo indhihiisu maxay u jeedaan? Boqorkii oo xakumay, islaantii oo dacwaysay, dadkii oo dhana isku wada raacay, qof u dacwoonhayaa ma jirto. Qofka bini aadanka wuxuu istusinayaa xabsigan waad ku dhiman mooyeene weligaa kama soo baxaysa. Waayo dadkii aad la nooleedba hadday ku xidheen, wax kaloo kuu dacwoonayaan uuna jilseed ku soo bixi. Laakiin nasriga waxaa iska leh qofkii Ilaahay mar walba miciisa uu yahay. Bulsho kaa badan, kaa xoog badan hadday ku dulmiyaan, adigana kii la dulmiyey aada noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa basiir ah, asagaa samiica, asagaa caliim ah. Marka u dambayso hawshu waxay ku dambayn inaad guulaysato. Nebi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim muxuu ku dambeeyey? Sheekadu waxay soo mamartayba intii dulmiga samaysay Ilaahay inuu ka wada hadliyey, isuguna wada markhaati kacaan inay daalimiin yihiin. Asagiina ninkii boqorkaa uu yidhaahdo, wa qaala almaliku i'tuunii bihi astakhlisu linafsi, ii keena la taliyaasheeda gaarkaabaan ka dhiganhayaa. Muxuu ku soo badbaaday marka? Haysashadii xadhigga Ilaahay uu haystay, xirnaanshihii Alla uu ku xirnaa, uu ka bilaabay islaantu markii la hamida xumaanta inuu dhaho macaad Allah, uu ku xijisiiyo markii xabsiga dooro ama xumaantadan samee kala dooro la yidhi, uu dhahay rabbi sijnu axabbu ilaya mima yadcuunanii ilayh, xabsigaan ka dooranhayaa. Nasriga iyo guusha marka in mar walba waxaan ka faa'iidaynaa qisada xadhigga Ilaahay qofka haysta meel kasta uu joogo, bulsho kasta uu dhex joogo, wakhti kasta uu joogo, si kastoo dhib loo mariyo, marka u dambaysa inuu libinta iyo guusha u yeelanhayo. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa qishada oo qodobka shanaad ah. Dhib kastoo laguu geysto bulshada wixii aad taaran karto inaadan ka xasdin. Adiga waxba laguma reebanin, xoog iyo xeelad baa laguu sheegtay, waa lagu xidhay.
Waa lagu caayay, waa lagu dilay. Maca daalika suuradda waxaan ka baranhaynaa akhlaaqa intaasoo dhiba dadkii kuu geystay inaad u ixsaan fasho adiga. Limaada? Qodobka hore aynu soo sheegaynaa wuxuu ahaa qofka dhaqanka wanaagsan isma babedelo. Kii dulmiga ka sameeyey buuna xumaan kula dhaqmin, kii caayay buuna xumaan kula dhaqmin, kii nabarka ku dhuftay buuna xumaan kula dhaqmin, kulli wanaag buu kula dhaqmaa. Nabi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim dhibabkii uu marayey waxaa ka mid ahaa xabsiga. Asoo xabsiga ku jira waxaynu suuradda ku aragnay wuxuu la kulmay laba wiil oo dhallinyaro ah oo ah madaxtooyada raggii ka shaqaynhayay ah. Dan bay u sheegteen riyo inuu u fasiro, siday ahayd buu ugu fasiray. Waxaa xabsiga dhexdiisa loogu keenay riyo ka timid boqorkii asaga soo xidhay. Boqorkii baa riyooday. Muxuu ku riyooday? Sabca baqaraatin simaanin ya'kuluhunna sabcun cijaaf wa sabca sumbulaatin khudrin wa ukhara yaabisaat. Boqorkii waa riyooday, waa ninkii asaga soo xidhay. Dadkii la taliyaashiisa ahaa buu isugu yeedhay. Qaala almaliku utuunii bihi, wuxuu yidhi aftuunii fii ru'yaay. Ayagiina maxay ku jawaabeen? Golihiisii baarlamaanka, wasiiradiisii, nin kastoo aqoon sheeganaya wuu soo fadhiisiiyey. War waxaanaan ku riyooday way igu soo noqon haysaa toddoba lo oo buurbuuran oo toddoba loo caati ay cunayso, toddoba sabuul oo raashin badar soo baxaya oo toddoba kaloo caata ay cunayso. War riyadan dadkii wax sheegan jira, aqoonta sheegan jira, uu ii sheega. Inta ku dhufa, inta ku dhuf. Warkoodii muxuu kusoo gabagaboobay? Wamaa naxnu bitaawiili alaxlaami bicaalimiin. Boqorow, annaga hawshaan waxaan ka qaban karno ma laha. Arrintii waxay noqotay Nebi Yuusuf calayhi salaatu salaam soo xabsi ku jira in loo sheego, loo geeyey. Boqorku inuu riyooday waa loo sheegay, ninkii soo xiray inuu yahay waa og yahay. Afka intuu tuuray uu iscuqdadeeyey, warkacigala taga ma dhihin, wallahi aan hadlayna ilaa xabsigaad iga saartiin ma dhihin. Waa murtaax albaal, waa iska faraxsan yahay, waa cilmi baa la weydiinhayaa. Waynu soo marray siduu uga jawaabay riyadii ayada ahayd. Tazracuuna sabca siniina da'aban famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulihi ilaa qaliila mima taakuluun ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحسنون ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofka dhibka ku geystay wixii adi xaggaaga soo jiro ood u qaban karto inaada adiga ka hagranin. Miyayna ahayn idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Adaa ka raysay ninkii xumaatada kugu sameeyey, kaa sugayay midda aad samaysay, midda uu sameeyey mid lamida inaad ku samayso, jaahilnimada uu sameeyey tu lamida inaad samayso, su u caytamay si lamida inaad u caytanto, nabarkuu kugu dhuftay mid lamida inaad ku dhufato aad rabay, inaad adiga wanaag kula dhaqanto. Waa idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa akhlaaqda wanaagsan, islaamnimada wanaagsan, caqiidada fiican inay tahay qofka muslimka ah xayaato islaamnimo inuu ku noolaado meel kastuu joogo. Calayha naxya wa calayha namuut wa libaasu taqwa dalika khayr. Mar walba alla ka cabsiga iyo islaamnimada meel kasta oo joogto inay dhaqankaaga iyo labiskaaga ay tahay iyo waxaad aaminsan tahay, isla markaas ayada ah meel kasta oo tagto qofkaad aragta inay wax ka qaldan yahay aad ku baraarujiso wixii ka qaldanaa inaad ka saxdo. Nabi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim labadii wiil oo xabsiga ku jirta oo riyooday riyay weydiiyeen.
Riyadoodii intuuna uga jawaabin, wuxuu ogaaday caqadiyan inuu wax uga qaldan yahay, caqiide ahaan inay wax uga qaldantah, Rabbi inayna aaminsanayn, wax kale inay aaminsan yihiin. Xabsiga qofku markuu ku jiro, sidaan dersi kusoo sheegnay, inta badan waa iscuqdadeeyaa. Qofkii soo xidhay buu u cuqdadoobaa. Nabi Yuusuf alayhi salatu salaam ma cuqdaysna, waan u jeednaa. Dadka meesha uu ugu yimid laftoodu iskaga cuqdadoobaa, cuqdad meelay ka bilaabatay aan la garahaynin oo isdagaalaan oo xumeeyaa. Ma samayn hayee, riyadii ay weydiiyeen isaga oona uga jawaabin baa Rabbigood buu barayaa. Wuxuu leeyahay, aniga dhaqankan wanaagsan iyo akhlaaqdan aad uga jeetaan, Ilaahay baan keligii aaminsanahay oo aabbayaashay baa diin islaamnimo aaminsanaa. Watabactu millata aabaa'i Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub, maa kaana lana an nushrika billahi min shay, dalika min fadli illaahi calayna wa cala annaas. Ilaahay baa nagu galladaystay aniga aabbahay aabbayaashayo Rabbi keligii inaan caabudno, kumana shariig yeelayna Ilaahayo, wax lama wadaajin hayno. Asagaa khaaliqulkowna, asagaa mudabbiru lumuura, asagaa raasiqa, asagaa nooleeya, asagaa dila. Idinkana taasaan idinku yeerayaa. Oo muxuu yidhi? Yaa saaxibayi sijn, a arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqaxaar? Ma intiinaan iyo inteennaan saddex baynu hadda nahay, nin walba inuu yidhaahdo ilaah gooni baan caabudayaa miyaa sax ah, mise inaynu wax isku darsanno, hal ilaah aynu caabudno? Hal ilaah inaynu caabudno aynu isku darsannaa sax ah. Hadday sax tahay hal ilaah inaynu isku darsanno aynu caabudno, kaan aniga caabudayo kuwa kala duduwana idinka aad caabudaysiin isku mid ma aha, ee kayga weeye midka la isugu imaanhayo. Maxaa caddaynhaya? Maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha. Idinku waxaad caabudaysiin waa magacyaa iskala babaxdeenuun, laakiin aniga rabbigaygu waa midka dhabta ah. Wax tawxiidul adyaan la yidhahda ma jirto, diime la mideeyo wax la yidhahda ma jirto, diime isu tanaasulo wax la yidhahda ma jirto. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Mar walba taada ayaa ta saxda ah, wax kaloo la laalaabaa ma jiro. Idinku waxaad caabudaysiin waa magacyo, ka dhabta anaa caabudaya, soo raac. Risaaladiisii buu gutay. Cala al aqal markaad nooca u dhaqanto, bulsho kaa badan iyo bay-a kaa badan haddaad joogto, haddaan lagu raacin xitaa adaa badbaadaysa, nafsadaadaad badbaadin haddaan lagu raacin xitaa. Waa dacwadii buu gudanhayaa, asoo xabsi ku jira ayuu gudanhayaa. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa qisada iyo suuradda. Nabi sal lla ly slam wuxuu inoo sheegay bini aadanka dhan inay gafaan, laakiin kuwa gafa waxaa ugu khayr badan kuwa soo laabta. Tilmaam waxaa jirta sunnada nabiga sal ly slam ay caddaysay oo xun, dhaqan xun oo madax adeeg la yidhaahdo, madax adeeg la yidhaahdo. Qur'aankuna uu sheegay: wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhidu allaha calaa maa fii qalbihi wa huwa aladu lkhisaam. Dadka waxaa ka mid ahaa la yidhi qayb yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya, hadalka adduunyada markuu hadlayo wuu ku yaab gelinhayaa, qaabku isugu aa'aadinhayo. Weliba wayushhidu allaha calaa maa fii qalbih, dhaar buu raacinhayaayoo wallaahi bilaahi buu kusii dirayaa sheekadii macaanidii uu isku aadiyey. Wa huwa aladu lkhisaam, waa mid madax adag oo dood badan. Dhaqankaas dad iskale baa jira, waana sifo xun. Suuradda waxaynu ka faa'iidaysan, qalad haddaad gasho inaad isdhiibto, gacanta taagto. Xaggay ku jirtaa? Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim, imra'atu alcasiizi baa hamiday, alaysa kadalik? Walaqad hammat bih waraawadatu alatii huwa fii beytiha, way hamiday. Macaada Allaahi buu yidhi, wuu ka diiday. Ninkeediiba u sheegto, waxay tihi hala xiro. Xabsigiibuu galay.
Xabsiga markuu galay, ka soo bax la yidhi, wuxuu yidhi kama soo baxayo ilaa waxa la igu sheegay inaanan lahayn samaynina la caddeeyo. Xikmaddii iyo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisii waxay gaadhay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wa tasliimi intii dulmin haysay in ayaga isdhiibaan oo iska hadlaan sida qiyaamada nin walba xubnihiisa uga hadli doonaan. Islaantii shalay ku dhaaran haysa inuu asagu hamiyey maxay tidhi? Ana raawadtuhu can nafsi. Islaamihii gacmaha isgoogooyey way hadleen, maxay dhaheen? Qulna xaasha lilaahi maa calimna calayhi min suu. Wiilashii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati la dhashay 10-ka ahaa ee godka ku riday way isdhiibeen, maxay dhaheen? Yaa abaana astakfir lanaa dunuubana innaa kunnaa la khaati'iin, waan gafsanayn. Isdhiib marka haddii lagaa gar helo, garta qaado, waa dhaqanka dadka wan wanaagsan. Naftaada iyo shaydaan yayna kugu sheekaynin, ha isjilcinin. Inaad isjilcisay maslaxadaadu ku jirtaa, akhlaaqdaaduna ku jirtaa, suubanaantuna ku jirtaa. Suuradda waxaan ka faa'iidaysanaynaa deganaanshaha waxaa la yidhaahdo. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati watasliim walaaladii oo dhib soo mariyey baa u yimid ilaa sheekadu meel Ilaahay ugu talagalay ay ka gaarto oo muddo ay ka wada sheekaystaan oy ku soo laalaabtaan. Maalinkii koowaadba muuna dhihin aniga Yuusuf baan ahay, ninkaad godka ku rideen baan ahay, maxaa saa i yeesheen muuna dhihin. Deganaanshu muuji. Waxaa laga faa'iidaysan baa la yidhi qofka caaqilka ah ama odayga ah garta goynhaya, shayga qaadi, sheekha qaadiga ama xaakimka ahee masalada xukminhaya, labada qofna u kala garnaqaya, labada qof adigoo og mid ka mida xaaladiisa si dhaba u og, laba qofaa kuu timid dacwoonhaya, kala sheeganhaya, waxaad og tahay mid ka mida xaaladiisaa si toosa ula socota dhibka ninka wada inuu yahay. Mas'aladu si ay u fadhiisato, bulshadu ay ugu qanacdo, qofka wax xukminhaya waxaa la gudboon inuu arrinta dejiyo. Jidkii la mari jiray waxaan waxba looga ogay inuu u maro, mid walba gooni u waraysto, markhaatiyaashii keena yidhaahdo, caddaymihii keena la yidhaahdo, bulshada asoo cilmu duhuur u muujiyey go'aanka uu ka gaaro. Qur-aanka Ilaahay bay ku jirtaa. Bini aadanka Ilaahay waa imtixaanaa, imtixaan buu ku ridaa. Ilaahay wuxuu leeyahay bini aadanka markaan imtixaanayno waxaan rabnaa markaan imtixaanka ay ku dhacaan kadib inaan kala ogaano koodii fiican iyo koodii xun. Oo Ilaahay markii hore ma sii kala ogeyn miya? Soo ma sii kala ogeyn? Asoon imtixaanin buu Ilaahay kala saari karaa hebella waa xun yahay, hebella waa fiican yahay. Laakiin imtixaanka waxaa loo keenayaa bulshadu ayadu inay qanacdo, isku qanacdo markay imtixaanka gasho, indhaheeda isku aragto kii dhacay iyo kii baasay. Waliyabtaliya Allahu maa fii suduurikum waliyumaxisa maa fii quluubikum wallahu caliimun bidaati suduur. Qabla alimtixaan ayuuba Ilaahay ogaa laabaha wixii kusii jira. Marka atathabutu fi lumuuri, arrimaha in la dejiyo oo qofku si deggan arrin kasta uu u baaro ulana socdo si marka u dambaysa meel lagu wada qanacsan yahay ay ku dhammaato, ayaan suuradda ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa suuradda qaacidada ugu weyn ee qofku guusha uu ku gaarayo inay tahay alla ka cabsi lala saaxiibiyo sabir.
Intii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam uu dhib soo maray, wuxuu ku soo gebagabeeyey xaaladihii markay soo dhammaadeen, walaaladiina ay isheleen, sababaha ay ku gaareen arrintan inay tahay Alla ka cabsiyo sabir. Asagu waa soo adkaysto, intaasoo xaaladood uu soo maray. Nabiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim, Nebi Yuusuf markii la waayey oo iyagoon wadinay u yimaadeen, kelimaddii ka soo baxday maxay noqotay afkiisa? Fa sabrun jamiil. Wiilkii labaad markii la waayey maxay noqotay kelimaddii afkiisa ka soo baxday? Fa sabrun jamiil. Wiilashii walaaladiisa markay kulmeen Nebi Yuusuf wuxuu ku soo gebagabeeyey warka: innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Alla qofkii ka baqa, dhibka ku dhacayana u adkaysta. Fiiri, dhib baa lagugu samaynhayaa. Inta dhibku uu kugu socdo adi waxaa lagaa rabaa shaqo inaad qabsato. Shaqadaad qabsanaysa maxaa weeye? Alla ka cabsi. Dhib baa kugu socda, adi Ilaahay u carar. Dhibkan kugu socda ha fiirinin, asaga ha la dagaalamin. Waxaan kugu socda ha la dagaalamin, laakiin waxaad u carartaa Ilaahay xaggiisa. Guusha berri adiga ayaa yeelan. Gebagabadii waxaan ka faa'iidaysanaynaa sidii darsigeenni maanta aan ku sheegnay, qalbiga intii tabar ah oo naftu ay awooddo, naftu way dhib badan tahay, intii ay awooddo in nabraha iyo garaafooyinka iyo jaraaxooyinka iyo dhaawacyada soo gaaraya in laga nadiifiyo, in la isku dayo, innagoo nafsadeenna u danaynhayna. Xiqdiga intii tabara inaan ka saarray inaan isku dayno, xaasidnimada intii tabara inaan ka saarray inaan isku dayno, cuqdadda inaynu ka saarray inaan isku dayno intii tabara, nafta inaan la dagaalamno, aynu qaadanno qaacidadii iyo go'aankii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu watasliim uu qaatay ee walaalihii uu ku saamaxay, oo ah: laa tahriiba calaykum alyawma yakfir allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Qofka dhibka kuu geystay inaad isugu darto saamaxaad iyo weliba inaad u ducayso, adiga ayay dan kuu tahay, waa wanaag adiga aad shaqaysatay. Waxaad qaadanaysaa sifada ah qalbigaagu inuu saliim noqdo oo maalinta qiyaamada aad ka mid noqoto kuwa yimaan doona ayagoo caafimaad qaba. Ha fiirinin waxa dhibkaala soo gudboonaan haya, in lagu yidhaahdo waa doqon, in lagu yidhaahdo dhiig ma laha, in la yidhaahdo dareen ma laha, in la yidhaahdo faci iskama celin hayo. Waxaasoo dhan baa isugu kaa imaan hayaa, laakiin adiga waxaad ka doorataa dahaaratu qalbi, qalbigaaga inaad nadiifiso, sida Nebi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu salaam walaalihii uu u cafiyey ee uu u yidhi laa tatriiba calaykum alyawma, inaad adigana qof kastoo dhib uu idin dhex maraan aad iska cafiso. Taas ayaan u dardaarmaynaa insha Allahu tacaala naftiinna iyo naftaydaba. Towfiiqda Allahna waafajiyo, khaatimadana Allah noo suubiyo, leylatulqadriga Allah ina waafajiyo, soonka soonkiisa nabad iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo, camal suuban iyo khaatimo hagaagsan Ilaahay inagu arsaaqo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.